Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal, maalmihii u dambeeyana ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kulan qarsoodiya waxa uu la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, isaga oo gudaha wadanka Jabuuti uga qeybgalaya shirka madasha Heritage oo sanad waliba lagu qabto gudaha dalka Jabuuti. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu kala hadlay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka mid ah dowladda Soomaaliya arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana la sheegay in Xildhibaan Abiib uu si weyn markaasi uu ugu sheegay waxyaabo kala duwan oo gudaha Somaliland ka jira, isaga oo ka hadlay xariggii lagu geystay gudaha Somaliland. Xildhibaan Abiib iyo kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada ee wadanka Jabuuti, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba Xildhibaan Abiib uu ku sugnaa. Kulanka Xildhibaan Abiib ee uu la qaatay mas-uuliyiinta sare ee kamid ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso sidii mar kale xabsiga loogu dhigi lahaa Xildhibaan Abiib, maadaama uu ka qeybgalay shirka madasha Heritage ee ka dhacaya dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka sheegay hadallo wax u dhimaya jiritaanka ummadeed iyo qarannimada Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey hadaladii uu halkaasi ka jeediyey in qaarkood ay ahaayeen kuwo xanaf leh oo waxa u dhimaya jiritaanka ummadeed ee Somaliland, islamarkaana abuuraya xiisado iyo xaalado horle. Xildhibaanka oo arrintaasi kasii warqabay ayaa la sheegay in durba uu bilaabay kulamada uu la yeelanayo mas-uuliyiinta sare ee ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Kulanka xildhibaanka mas-uuliyiinta uu la qaatay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid ah. Sida wararku ay sheegayaan, shirka madasha Heritage ayaa sanadkan waxa uu ahaa mid si weyn wax loogu dhimay xukuumadda Somaliland, kadib markii agaasimaha madasha Heritage uu si cad u sheegay haddii wada hadal ay diidaan dadka reer Somaliland in loo adeegsan karo qaab military, islamarkaana la weerari karo. Arrintaasi ayaa waxaa shaki weyn ay ku abuurtay guud ahaanba shacbiga Somaliland, kuwaasi oo si weyn uga digay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadaya muddooyinkii lasoo dhaafay, go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyada kasoo yeeraya iyo waxyaabaha kale ee madashaasi kasoo bixi kara. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyo ka qaybgalka shirarka ay joogaan mas-uuliyiinta Soomaaliya, maadaama la doonayo in cunqabatayn lagu soo rogo xukuumadda Somaliland, islamarkaana la abuuro xiisad iyo xaalado hor leh oo gobolka soo wajahi kara. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen dhankooda in gebi ahaanba ay joojinayaan kulamada noocaas oo kale ah, waxaana Xildhibaan Abiib waqti xaadirkan uu dareemayaa culays xoogan, iyada oo shacabkii ugu badnaa ee gobolka Awdal qudhoodu ay sheegeen in xildhibaanka uu qaaday wadda qartijeexa. Xildhibaan Abiib oo ilaa iyo hadda arrintaasi aan si rasmi a uga hadlin ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu dareemayo culays xoogan oo gudaha Somaliland ka haysta, waxaana la sheegay in xildhibaanka uusan dib ugu soo laaban karin gudaha deegaanada Somaliland, isagoo ka cabsi qaba in markii labaad xabsiga loo taxaabo, maadaama qalad weyn uu galay markani. Mas-uuliyiin sare oo kamid ah xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in Xildhibaan Abiib qaladkii uu galay uu ahaa mid si weyn oo bareer ah uu ugu geystay xukuumadda Somaliland, islamarkaana uusan lahayn justification, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda ayaa waxaa dhankooda ay sheegeen in xildhibaanka markauu yimaado madaarka Hargeysa ee Cigaal in la marsiin doono tallaabooyino sharci ah, islamarkaana hay-adaha ee markaasi ammaankuna ay shaqadooda ka qabsan doonaan. Xildhibaan Abiib ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba uu ka holanaa sidii uu xiriiro kala duwan ula samaysan lahaa mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Xildhibaanka ayaana dhowr jeer waxa uu la kulmay mas-uuliyiin sare oo dowladahaasi ka socda. Arrintaasi ayaa waxaa shaki weyn ay ku abuurtay guud ahaanba shacbiga Somaliland, si gaara shacbigii kasoo doortay gobolka Awdal, kuwaas oo iyagu markii hore u arkayay xildhibaanka in tacadiyo kala duwan loo geystay, hase yeeshee markani ogaaday in xildhibaanka uu qaaday waddo qardijeexa, taasi oo abuureysa xiisado hor leh oo gobolka uu soo wajahi karo. Marka la eego mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in hadalkii caanka ahaa ee uu ka jeediyey madasha Heritage ee dalka Jabuuti uu ahaa in uu sheegay in wax la yiraahdo Somaliland iyo Soomaaliya aysan jirin, laakiin ay jiraan Soomaaliya oo keliya. Waxa uu sheegay in la joojinayo xanibaadaha kala saaran Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo tilmaamay inuu ka shaqeyn doono sidii Dadka reer Soomaaliya iyo kuwa Somaliland kasoo jeeda ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya inay kasoo degi karaan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Abiib ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha Somaliland, waxaana dhowr jeer uu sheegay in Somaliland isbeddel uu ka dhacay, islamarkaana aysan jiri doonin wax qadiyada oo halkaasi ka jiri kara. Arrintaasi ayaa waxa ay si weyn u abuurtay waqti xaadirkana si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba deegaanadaasi, kadib markii go'aano xasaasi ah halkaasi laga soo saaray. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya hadalhaynta ku aadan xildhibaankan oo markii labaad la qorsheynayo in xabsiga loo taxaabo, maadaama xildhibaan Abiib uu galay dembiyo kala duwan, islamarkaana loo haysto inuu qaaday wadooyin qarjejeex ah oo abuuri kara xiisado gobolka soo wajihi kara. Iyadoo la rumaysan yahay in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay si weyn u beegsanayaan xukuumadda Somaliland, ayaa haddana waxaa si rasmiya loo xaqiijiyay in xildhibaanka uu ka shaqeynayo qaadida go'aano waaweyn oo la doonayo in lagu fashiliyo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi oo ka dhignayd in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada xasaasiga ayaa marka la eego waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay diyaarinayeen qorshayaal waaweyn oo had iyo jeerba halkaasi lagu go'aaminayo. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi, waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshihii ugu xooganaa oo marba marka ka dambeysa halkaasi looga go'aaminayay. Dowladda Jabuuti oo iyadu iska dhigaysa dhexdhexaad, hase yeeshee si weyn markaasi u cunaqabataynaysa xukuumadda Somaliland, ayaa la sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay la shaqeynayaan, waxaana tuhunka ugu weyn laga qabaa xukuumadda cusub ee Wadani ee dhowaan lasoo dhisayo in wada shaqeyn ay la sameyso dowladda Jabuuti. Xukuumadda Wadani ayaa waxaa marka la eego qorshaheeda uu yahay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii xukuumaddu ay bilowday qaadida go'aano waaweyn iyo tallaabooyino xasaasi ah oo si weyn halkaasi dhinacyada loogu diyaarinayo. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu yahay in meesha laga saaro xaaladihii u dambeeyaba ee halkaasi lagu go'aaminayay. Guud ahaanba waxaa si weyn usii xoogeysanaya tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqonayaa mid meesha looga saarayo xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay gaarayaan. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan waxaa si weyn loo muujinayaa go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu go'aaminayay, waxaana sida wararku ay sheegayaan mas'uuliyiinta sare ay go'aamiyeen in gebi ahaanba gacanbira lagu qabto siyaasiyiinta la shaqeynaya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti cilaaqaadkana leh, iyadoo si weyn loo tuhunsan yahay xukuumadda cusub ee Wadani inay la shaqeynayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.